Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska ee gobolka Hiiraan oo magaalada Muqdisho su'aalo lagu weydiiyey. Haddaba maxaa ka jira in magaalada Muqdisho lagu xiray taliyihii nabad sugidda ee gobolka Hiiraan? Wararkii ugu dambeeyey muran xooggan oo ka dhashay hadal dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo eedda qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne dusha ka saaray taliyaasha booliiska iyo weliba sidoo kale nabad sugidda ee gobolka Hiiraan. Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si weyn uga hor yimid hoggaanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa awoodda ciidanka militariga Soomaaliya oo ka saramartay waddan ka tirsan qaaradda Yurub. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, taliska booliiska Soomaaliya ayaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan u fasaxay shaqadiisii kadib maalmo su'aale ay weydiinayeen isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle oo maalmihii lasoo dhaafay la faafiyey warar sheegayo in Muqdisho looga yeeray kadibna la xiray, waxaana uu sheegay in su'aalo keliya lagu weydiiyey qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Waxaa taliyaha oo ka gaabsaday inuu waraysi bixiyo uu caddeeyey in hadda loo fasaxay shaqadiisii oo Beledweyne uu ku laabanayo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa taliyahan iyo kan NISA ee gobolkaasi Hiiraan ku eedeeyey labaduba in amniga magaalada Beledweyne ay dayaceen, taasina ay keentay in qaraxyo waaweyn Al-Shabaab magaalada ay soo geliyaan. Labadan taliye ee NISA iyo booliiska ayaa maalin kadib qaraxyadii Beledweyne waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho iyadoo su'aalo lagu weydiiyey sababta ay uga hortegi waayeen qaraxyada. Sidoo kale waxaa wararka ay sheegayaan in shaqadiisa loo fasaxay taliyaha booliiska Isaaq Cali Cabdulle, balse sidoo kale lagama hayo wax xog ah taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan oo kiiskan eedeymaha isaguna wajahayo. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa markii qaraxyadaasi ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay, waxaa dowladda dhexe uu ka codsaday in la baaro waxa sababay in labada taliye qayb mas-uuliyad ay iska saari waayaan ammaanka magaalada, waxaana uu sheegay in hal buundo ay ka soo gudbeen saddexda gawaari ee qaraxday. Warbixinno kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu shaaciyey in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab iyo weliba 13 dagaalyahan oo ilaalo uu ahaa. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Shire, wuxuuna Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaankaasi ku dilay horjooge Maxamed Nuur Shire oo argagixisada u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo 13 saraakiil oo ilaalo u ahayd, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale wuxuu qoraalka intaasi kusii darayaa in sarkaalkan iyo xubnaha kale ee lala dilay ay qorsheynayeen weeraro ka dhana ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa ka hortegay dhagar argagixisada ay u maleegayeen shacabka. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi guulaha ay ka sheegteen ciidanka xoogga dalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana howlgalkan uu qayb ka noqonayaa dhaqdhaqaaqyada militari ee ciidamada dowladda ay ka wadaan gobollada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan wadatashi kula qaatay culammada Soomaaliyeed, waxaana uu uga warbixiyey mudnaanta uu siinayo in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab.
Oo sidoo kale gumaad joogto ah ku hayo dadka Soomaaliyeed iyo caqabadna ku ah horumarka waddanka, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta in la qabto shirweyne culummada Soomaaliyeed la isugu keenayo si looga arrinsado dhismaha hay-adda culummada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dagaalka socdo ee dalka lagu xoreynayo argagixisada Shabaab lafdhabar ay u yihiin culamaa udiinka Soomaaliyeed oo dhaxal dhowrayaasha diinteenna suubanna ay yihiin, wuxuuna la wadaagay sida muhiimka ay u tahay in ay sidoo kale cilmigooda iyo weliba codkooda ku garab istaagaan halganka wadajirka ay wadaan ciidamada qalabka sido iyo dadka deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada. Madaxweynaha ayaa culummada Soomaaliyeed ku boogaadiyey doorka wanaagsan oo ay ka qaataan wacyigelinta, gaar ahaan dagaalka ka dhanka fikirka guracan ee argagixisada iyo muujinta sida Al-Shabaab ay uga been abuuranayaan diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaana uu xusay in gacan ay ka geysanayaan gurmadka abaaraha iyo taakulaynta dadka danyarta ah. Dhankooda, culummada ayaa la wadaagay madaxweynaha tabashooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada, waxaana uu boogaadiyey howlgallada iyo kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Shabaab, waxaana ay soo bandhigeen sida ay u garab taagan yihiin howlgallada socdo. Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa ay ka hadleen xiisadda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan doorashooyinka. Labadan hogaamiye ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha madaxweynaha hadda talada Puntland hayo, Saciid Cabdulaahi Deni, ee ku aadan in uu doorasho qof iyo coda ka qabto maamulkaasi. Faroole oo arrintan ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Saciid Deni uu wado boob iyo weliba musuq maasuq, islamarkaasina ay ka fog tahay dimuqraadiyadda la sheegayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddada u hartay madaxweynaha inaan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah, balse ujeedkiisu uu yahay inuu samaysto muddo kororsi hor leh. Dhankiisa, Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in ay Puntland u baahan tahay doorasho qof iyo cod ah, balse qaabka haatan wax loo wado aysan ka turjumaynin doorasho xor iyo xalaala. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in maamulka Garoowe, gaar ahaan madaxweyne Deni, laga sugayo in doorashada uu qabto wakhtigeeda oo ah bisha Janaayo ee sanadka 2024-ta. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo guux siyaasadeed uu ka jiro Puntland, kuna aadan in madaxweynaha muddo kororsi uu damacsan yahay, iyada oo dhowaan uu qaaday tallaabo culus kadib markii uu xilka ka qaaday wasiiro aada ugu dhowaa, kuwo kalena uu soo magacaabay, taasi oo la sheegay in salka ay ku hayso doorashada iyo diyaargarowgeeda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, militariga Soomaaliya ayaa ka awood badnaaday waddan ka tirsan qaaradda Yurub. Bogga Global Fire Power oo sanad walba soo saaro liiska awoodda militariga ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyey xogtii sanadkan oo meelaha qaar isbeddello lagu arki karo. Sida caadiga ahaydba, xagga sare ee liiska saddexda dal ee ugu awoodda badan militariga adduunka waa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Ha yeeshee, haddii la eego meesha ugu hooseyso, waxaa kaa muuqanaya isbeddel aan hore looga baranin liiskaasi. Markii xogtan la shaacinayay horaantii sanadkan, saddexda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah saddexda waddan ee ugu horreyso liiska awoodda caalamka, waxaana ka hooseeyey oo keliya waddamada Kosofo iyo weliba Buhtaan. Laakiin cusboonaysiinta dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysaa in waddan saddexaad oo kasii hoosmaray Soomaaliya uu jiro, kaasi oo meesha ugu dambayso ka galay liiska, dalkaasi oo waddanka Iceland oo ku yaallo qaaradda Yurub. Waddankan ayaa ka mid a dalalka xubinta ka ah isbahaysiga NATO ee Maraykanka uu hogaaminayo. Sida ku xusan xogtan Global Power, waddanka Iceland ayaa shacabkeeda waxa ay ka heli kartaa 81,474 qofood oo awood u leh inay militari noqdaan, waxaana da'dooda militariga soo gaaraya 1700 iyo weliba 79 qofood. Waxaase uu waddankan leeyahay nidaam difaaca hawada ah, ciidamo ilaalada xeebta qaabilsan iyo weliba sidoo kale booliis iyo ciidamada maamulka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.